Filayaa la iskala qaadqaadi maayo in yartaa isqabatay. Waxaa runtii farxad iyo damaashaad weyn inoo ah inaynu caawa halkan iskugu nimid inagoo gardaadinayna laba buug oo isku sidkan, sidkanidii baa meel walba gashay, oo isku sidkan oo ay isku sidkeen laba nin oo dhallinyara oo runtii ah labeentii magaalada Hargeysa, inay halkan caawa aynu ku soo bandhigno oo aynu ku gardaadinno. Hore shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagal Jet waxay u soo bandhigtay amba ay soo gardaadisay bugaag fara badan oo kala duwan oo ka hadlaya tobigyo runtii kala duwan. Laakiin caawa farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay ka shirkad ahaan inaannu ku guulaysanno inaannu daabacno labada buug ee aad iyo aadka u qiimaha badan ee laga qoray, waxaynu odhan karnaa qaamuus reer Somaliland soo maray oo lahayd oo wax badan inoo dhiteeyey. Buuggani wuxuu kaga bugaagtani waxay kaga duwan yihiin runtii waxay xambaarsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, taariikh, dhaqan, af iyo wax kastoo ay ummaddani runtii si gaara u lahayd. Sharaf weyn bay noo tahay caawa ina hoolka inta leeg aynu iskugu nimaadno, ummad intaa leeg ay ka soo qayb gasho oo aynu ku gardaadinno labadan buug ee qiimaha leh. Waxaa runtii wasiirkana waa soo dhowaynaynaa. Waxaa runtii qiimo weyna in shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet ay tahay shirkadda ugu weyn Somaliland ee wax daabacda, taasi oo xoogga saarta mar kasta waxa baahida loo qabo amba ay dadka Somaliland ay tabayaan xagga daabacaadda. Waxyaabahaanu xoogga saarnay waxaa ka mid ah ee aanu keennay madbacado casriya oo lagu soo saari karo bugaagtan aynu caawa halkan ku gardaadinayno iyo qaar hore oo hore runtii u baxay labadaba. Shirkaddu mar kasta waxay isku daydaa waxyaaba aynu meelo fogfog u tegi jirnay amba muddo badan inaga qaadan jiray inaynu muddo yar ku daabici karno, ku nashqadayn karno, kuna soo saari karno. Runtii waa wax weyn oo beriga hore inaga dhinnaa oo meelo fog loo tegi jiray, laakiin imika waxaa suurtageliyay shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ina halka ugu dhow aad ka darsan karto. Waxaa kale oo muhiima oo runtii wax lagu farxaa, berigii hore shirkaddu waxay hoosta ka xariiqaysaa inay dadka waaweyn ay wax qori jireen, bulshaduna ay u aaminsanayd inay dadka waaweyn oo keliyaad ay wax qori karaan. Laakiin imaka sidaad arkaysaan oo ay ugu horreeyaan dhallinyaradan caawa aynu la joogno, waxaa isbedelay qoraalkii iyo ciddii qoraysay. Waa sharaf weyn inay dhallinyaradu ku soo dhiiradaan qoraalka. Mar kastoynu wax qorno waa mar kastoynu wax reebno, taariikh dhiganno, waxaynu dhitaysanno, laynoogu iman karo wax qoran. In badan bay runtii hadal ay naga luntay, laakiin maanta maadaama ay dhallinyaradii iyo dadkii waaweynaaba ay ku soo wada biireen inay wax qoraan, shirkadda daabacaadda casrigiina diyaar bay idiin tahay. Qof kasta oo wax ka dhex guuxayo oo fikir haya oo taariikh haya oo haya wuxuu soo bandhigo uu dadkan wax uga tago, inaannu annaguna diyaar u nahay inaannu idiin daabacno. Runtii wakhtigoo yar, dadka oo badan, anoo aad idin ixtiraamaya, waxaan kusoo gabaynayaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.